Runti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan u bixinay barnaamijka dhacdooyinka, oo aanu idiin soo tabin doono si joogta haddii Eebbaha awoodda lehi uu ogolaado. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee marbaha caalamka iyo dalkaba ka dhaca. Waxaan ku bilaabi doonaa shaqaaqada iyo xiisadda gobolka Awdal. Qulqulatooyin uu dhiig ku daatay ayaa labadan maalmood ka socday magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland. Isku dhacyadaasi ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamada Somaliland iyo shacabka reer Boorame. Ilaa iyo ku dhowaad 13 qof ayaa la caddeeyey in ay ku naf waayeen rabshadahaasi. Qiyaastiina waxaa lagu waramayaa inay ku dhaawacmeen dad ku dhow ilaa iyo 100 qof. Ciidamada Somaliland ee dadka shacabka ah rasaasta ku furay ayaa lagu amray in ay deg deg uga baxaan magaalada Boorame oo ay markaasi u dega rogtaan xerada ciidanka ee meesha lagu magacaabo Gorayo Cawl, oo iyadu wax badan aan ka durugsanayn Boorame. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidankii tegey Gorayo Cawl ay shacab hubaysani ka daba tageen oo ay ka dileen ilaa iyo afar askari. Dhinaca kalena, ciidan ilaalo ah oo ay gelbinayay odayaal dhaqameedyo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa oo ahaa ergo ayaa iyana jidka loo galay, waxaana laga dilay, sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo saddex askari. Rabshadahaasi iyo kacdoonada Boorama ayaa ka dhashay kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in magaalada Saylac lagu daahfuro buug la magac baxay ama loogu magac daray Xeer Ciise. Xukuumadda ayaa buuggaasi hore u diiday in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, hase yeeshee mar kale ogolaatay in Saylac lagu qabto buuggaasi Xeer Ciise. Dhibaatada haatan ka dhacday magaalada Boorame ayaa ka dhalatay mowqifkii xukuumadda Somaliland ee isbedelay, waxaana reer Awdal ay arrintaasi u arkeen in looga eexday beesha Ciise ee ay wada degaan degmada Saylac. Xukuumadda Somaliland oo arrinta buugga ka labaclabaclaysay ayaa haddana rabshadaha kadib mar kale mamnuucday in buuggaasi Xeer Ciise lagu qabto ama lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in laga noqday daafurkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa degmada Saylac, iyadoo markaasi sida uu sheegay loo danaynayo shacabka. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isagu hore ugu dhawaaqay in laga mamnuucay magaalada Saylac oo aan lagu dhigi karin daafurka buugga Xeer Ciise ayaa ka cadhooday in mar kale go-aankiisii la bedelay. Waxaa kale oo wasiirku ka cadhooday in markan dambe loo diiday in uu isagu hadalkaasi shacabka u jeediyo, maadaama uu markii hore ahaa ninkii u hadlayey xukuumadda. Waxaana uu ka cadhooday in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu afkiisa ku hadlo oo uu kaalintiisii qaato. Taasina waxay keentay in wasiirku uu shaqadii ama xilkii uu hayay uu iska casilo, isagoo wasiirku kasoo jeeda gobolka Awdal.
In go-aanka qaraadhna adaa afhayeenkii xukuumadda ee ku dhawaaq aan aqbalo, ka qabow ee ummadda dejinayana anaa ku dhawaaqanoo isu afhayeen noqonaya madaxweynuhu yidhaah, taa waan ka diiday. Madaxweynaha taa ima wada qabato, sidaana inaanan afhayeen xukuumadeed kusii ahaanayn baan go'aansaday.
Haddaba maxaa ku gadaaman buugga Xeer Ciise ee dhowr iyo tobanka qof ay isaga daraaddii ku naf waayeen? Waxaa jira shaki badan oo saddex geesood ah. Beesha reer Awdal ama Samaroon waxa ay rumaysan yihiin in buugga Xeer Ciise uu ka wen yahay buug oo uu yahay kii ka dhexal wareejin lahaa degmada Saylac oo ay wada degaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Beesha Samaroon waxay aaminsan yihiin in beesha Ciise oo gacan markaasi ka helaysa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay xalaalaysanayaan amaba ay doonayaan in ay qaataan magaalada ama lahaanshaha degmada Saylac. Beesha Ciise oo abaabulka xafladda Saylac hiil iyo hooba ka heshay dowladda Jabuuti waxay iyagu rumaysan yihiin in Xeerka Ciise lagu furi kara uun cara Ciise oo ay u jeedaan ama macnaheedu ay tahay degmada Saylac oo ay isa siiyeen. Xukuumadda Somaliland ayaa iyana qabta in sheekada buug Xeer Ciise.
Ay ku hoos jiraan ama ay ku hoos gadaaman yihiin in beesha Ciise oo deegaanadoodu ay u badan yihiin Etoobiya iyagoo oo hubaysan ay kasoo qeyb geli doonaan iyagoo tiro badan furitaanka buuggaasi Xeer Ciise ee degmada Saylac, dabeetana ay suurto geli karto in ay gacantaba ku dhigaan oo uu galo damac ah in ay Saylac qabsadaan, taasina ay u ekaato markaasi sidii kacdoonkii Laascanood ee Somaliland ay ku fashilantay oo Saylacna ay gacanta Somaliland ka baxdo. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda ama indha indheeya ayaa iyagu qaba in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Saylac ay xaqiiqadiisu tahay damcii Etoobiya ee ku salaysnaa badda Saylac inay hesho. Etoobiya ayaa doorkan siyaasadda in ay bad hesho si kale u dhigtay. Waxaa wargeysyada ka soo baxa ama warbaahinta dowladda Etoobiya ay maalmahanba aada u ammaanayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku ammaaneen doorkii weynaa ee uu ka qaatay biyo xidheenkii ama ka qaybgalkii furitaankii biyo xidheenkii Etoobiya ay dhowaan samaysatay. Waxaana ay Etoobiya markaasi ku faanayaan in madaxweyne Xasan Sheikh uu soo garab istaagay Abiy Axmed, isaga oo dhowlo cadaynaya halkan uu ka jeediyey khudbad gaaban oo uu ku ammaanayo horumarka iyo xidhiirka Etoobiya ee soo kordhay ee ay caalamka la yeelanayso. Waxa ay sheegeen inay aada ugu farxeen in Xasan Sheikh uu ka eexdo dowladda Masar oo ay saaxiib ruma yihiin Soomaaliya, oo uu Xasan u hiiliyo dowladda Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Abiy Axmed waxa uu Xasan Sheikh ku ammaanay oo uu ku sheegay inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara Soomaaliya ee hagaajiya in meesha laga saaro cuqdadii iyo colaadii dadka ama shacabka Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku hayeen muddo dheer. Waxaa Abiy Axmed uu mar kale ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne daacad oo ah dowladda Etoobiya iyo shacabkeeduna ay soo dhaweynayaan, kadib markii ay daawadeen waraysiyo uu siiyey wargeysyada iyo telefishinada dowladaha Carabta oo uu Abiy Axmed ku ammaanay kaalintiisa horumarineed iyo xidhiirka caalamka ee Etoobiya iyo weliba sida uu sheegay walaalaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba dowladda Etoobiya waxay haatan la kaashatay dowladda Jabuuti in ay ka caawiso Etoobiya weeyaane in Saylac ay ka dhoofiso shidaal kana soo dejisato Etoobiya badeecadaha ay rabaan. Etoobiya iyo Jabuuti waxa ay wadaagaan in marka hore labada beelood ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee walaalaha ah laysku dhufto ama laysku diro, lana gaarsiiyo heer aanay is arki karin, waana tan haatan colaadeedii ay bilowga tahay. Jabuuti waxay ballan qaaday in ay qalab dhaqaale iyo ciidan ilaalo ahba u dirto furitaanka Saylac ee buugga Xeer Ciise, iyadoo durba ay qalabkii soo gaadheen Looyacaddo oo ah xuduudka Etoobiya, aan idhahda xuduudka Jabuuti iyo Somaliland. Arrintaasi oo markaasi xukuumadda Somaliland aanay daadin arrimahaasi socda ama ay si isyeelyeela ay isu dhaafinayso hawsha Jabuuti ay waddo. Etoobiya ayaa iyana ku tala jirta in dad hubaysan oo beesha Ciise kasoo jeeda oo deegaan ahaan dhulka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida ay degaan ay kasoo socdaan, iyagoo ku marmarsoonaya ka qaybgalka daahfurka buugga Ciise. Xukuumadda Somaliland ee haatan ayaa u muuqata in go-aan kasta oo ay arrin ka qaadanayso ay door bido siyaasadda ku salaysan ridu gar leh riyuhuna gar leh, ama haddii si kale loo dhigo dabacsanaan iyo hoggaan jilicsan oo ka muuqda maamulka Somaliland.